Waxaad moodaa in xoogaa qaarka tuutaha wata waa la yaqaane, ragga qaar aan la garanayn. Laba military attaché ah ayaa halkan fadhida oo uu ka mid yahay duqii horo yaa Cismaan Dubad oo aad wada garanaysaan. Ninka nin military attachéga dowladda Jabuuti waaye ee Soomaaliya u fadhiya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, aniga waxaan rabaa wax yar inaan uga faa'iidaysta halkan guddoomiyaha gobolka ee gogosha dhigay ee dadkan intaan leeg isu keenayna waa u mahad celinaynaa. Niyow, haddaan la iska warsan meeshii bahashu laadahay oo aan dadka la isu keenin, waxba ma qabsoomaanba. Waa kaaga mahad celinaynaa in dadka isu keentay oo aad tiri walba aan tashanno. Arrintaasi muhiimad gaar ay leedahay. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan isweydiinno. Horta jabitaan la jabo iyo iska horimaad lagu jabo laba macnay kala leedahay. Iska horimaad maalin qole waa la ciirsan karaa, sooma? Maalin xaaladdu si waa noqon kartaa. Aan isweydiinay, ma jabnay mase iska horimaada horta nalooga adkaaday? Iska horimaad maalina miyaa nalooga adkaa mise waa jabnay? Iska horimaad wey. Iska horimaad maalina aan ku yar leecnino. Gacmadaysina waa ii muuqdaa oo in la gacmadaysta aad moodo. Saa maaha, sidaa maaha baashu. Nimanku mayay nimankii ahayn ee ku heesayni oo aan buuraha tilaabinayna ahayn. Nimanku waa nimankii ayagu dibay isu soo abaabuleen, markaasay hilba nagala hareen, soo ma? Oo adeer, annagoo hal iska horimaad xoogaa ku yar leecnay inaan gacmadaysanay maxaa kalifaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, midabkou raba ha lahaado, ku dari mayo ciidamada ATMIS, ma ku darayo. Ciidanka Soomaaliyeed ee ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama ha ahaado macawisliye, qoriga Beledweyne yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Shabaab ku aado, waa ku aadaa Shabaab. Guddoomiye, inaan isu marxabayna xabma lagu talinayo. Qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda ka arwateenna horgal cirfahankaa istaagaynaa. Waa aniga waa ii cabayan yahay Al-Shabaab. Al-Shabaab waa fikir iyo qarax, wax kalo waxba kala ma haystaanba. Fekeray dadka gashtaan iyo qaraxay ku dhuftaan ay ku qalqalgeliyaan, waa un labadaas. Waa qaraxana Shabeellaan haysanaan isaga dhifanaynaa. Ayagoo baadil sheegaayayba dadkii ku qanciyeene, annagoo xaqiiqo sheegayna see dadku u qanci weynaya nooga adkaanaya? Logic maaha. Oree buundadan waxbaa ku jire. Maxay tiri gabadhii? Gabadhiida loogama dheli weyn, soo ma? Yah oyaa, waxbaa jira, waxa jira ma ii sheegaysaan? Anagoo ayaamaha way ka maqnaay. Yah, labadiisa muddo 2 sano ku dhaweeyay ka maqnaaye. Waxbaa jira, maxaa jira? Maxaa isbedelay? Nimanku waa nimankii, annaguna annagii baan nahaye. Yah, nimankaan ku heesi jirna, sooma? Ma mucjisaa lagu dhacday? Aniga waxaan qabaa, waxaan soo jeedinayaa horta galabta dagaal inaan go'aansano, inaan Shabaab dagaal la galno galabta inaan go'aansano. Haddii Alla idmo oo idinka Ilaahay ku noqoto, waad arki doontaan ayagoo aana ka tifqayaan oo baqanaya. Dushooda waa idin tusaynaa. Mar haddaad dushooda qabataanna soo noqon mayaan, soo maa? Arrintaa galabta aan go'aansan oo noo go'aaminayna mayo oo guddoomiya noo go'aami oo saraakiishii ciidamada militariga waa fadhiisaane, galabta noo go'aamiyo dagaal Shabaab inaan galno. Annaga da'daanaan joognaa, sharaf dara kuma noolaa karno. Lacag la'aan waa la noolaan karaa, maxaan ku yidhaa, xitaa aduu cuuriyaan waa la noolaan karaa, laakiin sharaf darro lama noolaan karo. Wayaama sharaf daraan ku noolaana annagoo sidaan u naalla Mase sharaf baan ku noolaanaa? Naftaan Ilaahay baa xukumee, annaguma xukumee. Horta nafta yaa xukuma? Nafta soo Ilaahay baa xukumo. Oo maan Ilaahay iyo naftan nabadgelyo isu dayno, nimankana maa wax iska yidhaahdo. Goobta waan jeclaan lahaa inaad noo guddoomisaan dagaal inaan aadno oo laygu qaato gaabta inaan dagaal aadno. War gaabta ballan ma noo tahay inaan dadkeena abaabulo, Shabaab la dagaalano? Yaa haadu dhinacaan bas waa dhinacaan shibri u taallaa, militariga waa liidayaa, maxay tahay? Yaa aad iyo aad aad mahadsantihiin. Arrinkaasi waa kaas. Tan labaad, guddoomiye, dadka qalbiyadooda hadday kala tagaan xooggoodu isuma iman karayo. Gacmaha lala galay dadka, gacmahaan inaan ka bixinaana laga rabaa, waliista udhigka ka dhigno, sidaa inaan ka dhigno ayaana laga rabaa. Muhiimadda ugu weyn ugu horeysa wabiirkaa badan. Kelmaddaa wabiirka ugu cusubta wax loola jeedana ma aqaan, dadkoo sheegayaan arkin, nuxurkeedana ma aqaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay Korneesa Al Cabdimeynta inuu fadhiyo Isaaq. Maalintaan Ilaahay tala saaranoon xuduudda Feerfeer inta ka gudubnay ee dowladda Etoobiya halka aan ka soo jireynayn, itaalkeena intuu leekaa waa oge. Maanta xaan leegna? Adiguna ma dhiman, ma dhiman, weli waa noolna. Cidda horkac, horkac, cidda dadka horkac, khibradeedna waad leedahay. Waan ku halla horkaco dadka, no fadhigaa laga kaco. Guddoomiyahu adigana cirfahankaala istaagana, dadkii abaabu oo dadkii isku dib oo bahashii haddii dadku qaybsamo oo gacmo lala galo wax loo hagaagayaa ma jiraan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.